Intaasoo maray dadku isku kor fureen, haddana waa la dhegeysanaa. Uuraan leeyahay, mardhowa xaaraa, musqul, waxyaabo badan oo negative aa maqlay. Waxaasna dadkii abaabulay oo u camiray oo qolkii tegey oo fiirsaday oo intaasoo kun gaarsiiyey waa
Waxay Soomaali
Wiilkan ku soco, wiilkan waa lasoo tuuray, si fiican uu hadlayo, waa arkay qolkii oo yalaxow.
Waxay Soomaali ku sameeyeen, walaala, laguma dacweyn karo. Waxay Soomaali ku sameeyeen fisqigooda waxba dowladda Jarmalka kama gelin. Booliska migrationka faraarka ay samaysay iyo qeybta canshuuraha ma lagu dacweyn karaa mise laguma dacweyn karo? Dhib Jarmalka ay u geysatay dowladda Jarmalka ma tahay mise maha? Iska daa dadkan fiirsada, waxaan iska daa saddexdaa shay dad lagu soo celiyay baan anigu kuu hayaa, haddaan luuqa kuu soo dhigayaa. Ku soco.
Haynaa Videoyaal tiro badan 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 hadda runaya ku daareyso.
Ku soco.
Curiyo, ku soco curi. Haa, sax, waa fiidiyoyaasha la daaray.
Yani waxaa laga yaabaa oo fiidi waxyaabahaas in laga xaliyaa laga yaabaa oo aada ku heli karin. Magaceeda oo uu ku qoraya nin Canada jooga ama Maraykan jooga ama Yurub waddan kale ka jooga oo shaqaysto oo canshuurtiisa iska dhiibo ama waxyaabaha qaar oo laga goosto oo xataa waxyaabahaas xataa dadkan qaar akoonada isticmaalaan ma laha. Hadda kuwa Afrika, Soomaaliya jooga, akoonkooda dad Yurub jooga u hay. Marka fraudka ma ku heli karta gabadhan, dhan walbaa laga fiirinaa, wax qarash ma soo gelin, laakiin negatifyadooda kalaa badan, dembiyadooda kalaa badan. Waayo horta waa camiraa. Horta aniga gabar oo maskaxiyan iyo caqliyan aan waxba igu soo kordhinayn, foolxumo iyo doqonnimo iyo hadalladeeda xataa dhagahayga iyo ciyaalkayga iyo inaan aniga maqla aan u baahnayn. Waayo horta aan u fiirsanaa? Horta dadka fiirsanaya waa dadka u camiraya, waa dadka qolalka taga waay. Annaga waay problemka, ayada maaha. Annaga waay, waa dadka intaasoo kun ahaa oo u tegay gabadhan. Hadday waalan tahayna kuwaasa kasii waalan. Ana xataa ugu dar weligay horta qolkeeda ma gelin. Video laga soo duuba anagoo saas TikTok dhaha inaan fiiriyo maaha, wallahi weligay ma tegin, followna iyo ma ah. So waxayna igu hayn absolute waxaan ka faa'iidaya male. Dhagayga wasaq le maqlayaan wasaq.
Pointigaaga maxaa waaye? Noo sheeg marka waaye pointigaaga.
Marka ani pointigeyga waxay tahay gabadhan wax kastay samayso, qaladkay samaysay annagaa iskale, absolute, iyo dadka fiirsadaa iskale. Ma fahamti? Dadka fiirsaday oo u camiray oo dhegeystay.
Ninka
Waa la xiraa, laakiin kama soo horje, waa la xiraa, waa la dacweynaa, ku soco.
Runay fahan, runay walaalay fahan, ninkan pointigiisa waa iyo Cismaan la dacweyn waxa sharciga ee legalka in u sheegnay.
War dacwey, war dacwey, laakiin si caqliga ku dacwey. May fiidi, horta minaa ku sheegaa waxyaabaha qaar.
In baan ku
May horta fiidi, horta waxyaaba may anina dacweysid wixii negative waa dacwey kartaa, laakiin fiidi
Waa dacweyne hadda maaha mid bilaabtay, waxaan bilownay 4 5 bilood ka hor la dacweeyey.
Dacweey maxkamada soo socoto waa la xirayaa.
Fiidi Okay.
5 bilood ka hor aa dacweyne, hadda maaha ee waa keiska waa lasii adkeynaya, wax kale maaha, waa dacweyne hore.
Maya, dacwo smart fiidi. Maya, dacwo fiiri, dacwooyinka is different. Dacwo smart ahaa jirto iyo dacwo markaa qof dacweysid, everyone oo annaga kamid a berri againstigeena nagu noqon karto oo annaga nagula soo noqon karaa jiro.
Maqal, naagta ilmaha xoogte, naagta ilmaha xoogte oo ilmaha video ka duubte.
Yes, ha filmaanta.
Dacwada ka weynaa jirto. Ma naag ilma inta cunug yar qabato wax weynaa ku yaalo wax yar oo ilmaha binki binki Oo eyga.
Maya. Maya. Dhegeyso adi.
Maxaa naga soo horjeesanaya? Noo sheeg ee noo sheeg, maxaa naga soo horjeesanaya? Maxaa dhiman? Waxa ugu weyn oo lagu xiraayo dukaamey xadde, dukaamey ku kaakaadise, meel walba ganaaxa laga ganaaxe. Ku soco ama dabadiina.
How can this guy is here to persuade us not to do anything.
War mayma ii kaadi walaali, hal midaa kasoo horjeeda. Mayma ii kaadi walaasha, intaadii falaqeen intaada
So this is a gentleman
Shaqa aan qaban anaga gabdhaha waxaan ka sheekeynayna halkan wax kaleeto berri in case hadday imaadaan. Waxaasaa hadda adi ay akhris waa samaynay 5 bilood ka hor aa la sameeyey, case after case after case, maalin walba ee fadhiisato case ay noo keenaysa, case cusubaa ku geynay.
May ana hadda may ana fiiri Horta dhegeyso, horta wixii negative oo dhan inaad ku dacweysid, horta wixii negative inaad compliment ka samaysid, aad ku dacweysiin.
Shalay maanta bilowda maaha.
Annaga wuxuu nooga sheekeynayaa odaygani, dhagaysta hal daqiiqo. Odaygan wuxuu nooga sheekeynayaa Soomaali baa daawatay, khaladka annagaa leh, niic niic. Caddayn waxaan haynaa, legal aan haynaa oo dowladda Jarmalka wiilka yaraa ay kufsatay baan haynaa. Caddayntii baan haynaa.
Horta nabada may May ada hadalkaaga ka hadlaa bis, gabdhahan kala maqan. Fiiri, ada hadalkaaga hal mid ka saar, fiiri hal fiiri.
Abaayo, fahan wuxuu la jiraa calashaan yacnihii qofta maadaama ay xumaan la keenayso miidiyihii, dee dadka oo
May horta hal mid.
Maya.
Communitiga ka bixinaya oo sheergaraynaya oo viewska usii kicinaya de waa Soomaalida.
Nawaale, hal mid.
Horta bal ha dhagaysta, videoyaasha ku geynay maxkamadda makuu daarnaa? Makuu daarnaa?
May may ikaadi, may horta may may
Saa wax fahansan bal anagu ma ku fahansiin karnaa haddaa madax adag tahay markee.
May, nabaday waraa, nabad, nabad, nabaday, nabad, nabad ee gabadha wadato. Hal midaan rabaa inaan ku dhaho: wax kastoo negative ku dacway, that's okay.
Mashquulinaya Shaydaan la kordhabay la hoos
Cumar, qolka
Ii kaadi, may, fiiri horta wax kasta.
dhabay la goday Shaydaan la kordhabay, la hoos dhabay, la goday baa Because waana mashquulinaysaa hadda qof fiicanaan iska keen dhigtay markaa koo imaanaysay.
Waxba nagama gal dhegayso.
Waqtiga siinaynaa isagba walaa hadalba waaye.
Idinkaba waxaa tiri idinkaba idinka soo horjeesanaysaa, idinkaba hadhow idinku noqonaysaa. No, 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 curiyo. No.
May War ii kaadi horta, hadalkayga fahan.
No.
Horta hadalkayga fahan, waxa hadalka saas ku
No, garba weyne saas ma aha.
Ma dhegaysan karee, dhegayso runay.
Waa ka baxa.
Dhegayso.
War mayga ku siina, waa ka baxa, war waa ka baxa lama kalma.
Ha bixin, inaa horta fahansiinaan rabnaa waxaana.
Maya, labadan.
Dhegayso waryaa, dhegayso curriyow, dhegayso. Saddexdaa kalmood ka jawaab. Dadka Soomaalida ee fiirsada, annaga waxba nagama gelin. Diinta Islaamka ay caayayso kuma haysano wadanka Jarmalka, annagu ma lihin, kuma celin karna diinta Islaamka ay ku ciyaarayso. Way isfureen kan sheeka raajaada gaalnimadooda iyagaa u badheedhay, laakiin waxaan ku haynaa saddex arrimood oo wadanka Jarmalka ay ka gasho liigala oo lagu celinaya xabsi ay ku mudanaysa. Dhegayso, qurbaan kula joognaa waryaa, waanu naqaanaa sharciga waxaa lagu celinayaa. Dhegayso, annagaa fiirsanay, annagaa lacag siinay, I don't care. Waxaanu ku dacweynaynaa migration fraud. Migrationka been bay u sheegtay, Jawhar bay ka timid, nimankii yaryaraa nin abaa qabi jiray, haddana lacagta u dirtaa. Da'da ay sheegatay waa beenteed, waa migration fraud, waa la jaajuusaya. Kow qabso, caddayntii baan haynaa. Da'da waa la baadhayana intaa ka weyntaa Jawhar lacagta u dirtaan keenaynaa. Ninkii qabana magaciisa saddexnanaaba haya ee dadka ka tirsanaa. Yes, waa argagixisee u baahan in dalka Jarmalka laga qabsado. Dhegayso, in la haa annagaa daawanayna kama hadlayna annaga wax legal. Xitaa dadka Soomaaliyeed ee caaysa waxba nagama gelin. Kow qabso taas. Ta labaad, wiilka yarka ay kaamka walaale ku qabatay ay tiri geedkiisu wuu weyn yahay, geedkiisu wuu weyn yahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Caddayn baanu hayaa walaale inay caruurta profile ay tahay naagtani. Walaale, waa kuu hayaa, soo laba maaha. Ta saddexaad waxaan ku hayaa oo caddaynoo duuban oo gabdhaha say wallaahi ay geeyeen booliska walaale, booliskii oo ay caayayso dhulkaan isku tuuray si ay ii qaadaan, dhakhtarad baa la iigu yeedhay. Ma ra-iisul wasaaraha Jarmalka walaal? Ra-iisul wasaaraha Jarmalku hadduu dhaco walaale, hadduu dhulku ay ku dhaco, hadday dhacdo xitaa ay naagtahay, hadday dhacdo walaale, ambulance baa qaadaysa. See loogu yeedhay dhakhtar? Sharcigiiba jabsay. Waxay tiri boolisku waa tuugo, waa gaalo, dad gaala ay dhacay, dad gaala ay dhacay, boolis Jarmalka joogo gaala ay dhacay, waa tuug, lacagisiiya Soomaaliya. Libaaxyadii loo diray baan hayaa walaal. Dadka ayay ku kicinaysay diin. Booliskii nabadda ilaalinaya walaala, yutiinka inay yihiin Soomaalida bilaa nasabka ee bilaa dowladda ee bilaa dalka ah. No ayay waxay tiri waxay u sameeyeen, way maageen, gaalay ahaayeen, gaala ay dishay Soomaalidii, shurug lacag bay bixiyeen. Dadkii argagax baa ku dhacay. Waxaa la yidhi wadanka Jarmalka waana lagu cunsuriya, gaalaa na laynaysa. Haye, saddexdaas ayaa la hayaa, la geynayaa, waa la dacweynayaa. Ama Soomaali ha fiirsato ama futada ha rogato, biliis hanaga hana wareerin. Annaga legal baanu haynaa, waxa allaale iyo waxa caddayn aana haynina ma dhiibayno. Soomaali fiirsataan wax naga gelin, ka futada intuu kaga shuba bahalka walaa la iibinayaan waxba naga gelin, fiidiyoyada ay dubtay baan waxba naga gelin, 10-ka goor uu furo xaaraanta ku haystaan waxba naga gelin, wasaabada uu noogu soo dirayo isagoo foorinayaan waxba naga gelin. Dowladda Jarmalka ayay khiyaantay, sharcigii dowladda Jarmalkay jabisay. Xitaa hadday lacagta ugu qoran tahay dad kale oo lacagta ay siinayaan qolada canshuurta, waxba annaga nagama gelintaa. Laakiin saddexdan waaweyn ayaan ku haynaa. Biliisay wallaahi waxaan ka codsanayaa yaan laydin waalin. Dad qabiil ku socda, dad dhaqan xumo ku socda, annagu diinta Islaamkaan difaacayna. Qofkii raalli ka ah isaga u taalla. Walaashii in futada laga fuulo, in la foorariyo, in wax walba lagu sameeyo, qofkii raalli ka ah waxba annaga nagama gelin. Laakiin annaga dad badowa ma nihin walaal. Dad Soomaaliyada sharciyada la bartay baa jira walaale, si toos ah annagaa kuu sheegaynay, annagaa lacag siinay, waxba nagama gelin wixii lacag siiyey. Waxaan codsanayaa annaga oo xaqudurir ah oo dad Islaam ah, say wallaahi around in the world meeshaad joogtid berrita inaad timaado, inaad report garayso, inaad qorto inay isdilayso. Kow, dacwada labaadeed qoraysa waxay tahay, sug waryaa mudnaga gal. Dacwada labaad ee akoonka horta hawadaa lagu cunaya maadaama isdilayso. Say wallaahi saddexdaa sharciyeed cadaymaheeda gacanta ku haysaan. Waa mid afraad baa jirta. Dhakhtarkii caawiyey ee bini'aadanimada u samey waa argagixisahay. Dhakhtaradaas waxay gashay halis bay gashay walaal. Ayay walaale waxay ku tiri keliyaha igala baxday baan u malaynaya. Way qoran, way duuban tahay, waa turjumaynaa walaale. Say wallaahi turjuma iyadoo leh haa igala baxeen.
Annagaa kuu sheegana markana lama jeedin karo, khalad ma lihin. Ummad Soomaaliyeed oo islaama oo lagu soo duulay ayaanu nahay walaale, maadaama aanaan iska celin karin oo aanu dad masaakiina naho Soomaaliyeed oo dowladayadii Soomaaliyadoo Jarmalka fadhido safaarad ku leh aanay naga qabanaynin dadka diintayada ku ciyaaraya oo luuqaday ku hadlayeen af Soomaali tahay. Hadday ku hadlayeen Carabi, dadka muslimiinta nala qaban lahaa. Ingiriis hadday ku hadleen, dadka muslimkaa nala qaban lahaa. Laakiin anagu maadaamaan dad dhintay dal dumay aanu nahay walaale, waxaan codsanaynaa oon dul istaagaynaa sharciga, rule iyo regulation dowladda Jarmalka. Caddaynta saddexda waxyaalo caddayntoodana ay sharciga ku jabisana waan haynaa. Oday difaacayaanaan rabin, habar difaacaysaanaan rabin. Say wallaahi noo hiiliyo hooyooyin, soo baxa banaanka imaada walaalayaal, say wallaahi.
Ma kogaa masanaa uma leeyahay.
Maxaa tiri?
Maya, codkaa kugaa umaleyna ayadoo hadlaysa zamtiri. Maya.
Way hadashay.
Ani waxyaabo badan waa kugu raacsanahay.
Fiiri, Qolkan waa liis kala qayqaybiyey. Qolkan quraan aan saarano.
Qaladaadka badan oo dhan fraudka kale waa sheegi kartaa canshuurtii iyo maaragtay income badan inay leedahay ee qarisay incomekaas like mararka qaar
Qul acuudu birabbil falaq hala aqriyo. Qul acuudu birabbil falaq hala aqriyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbil falaq min sharri maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Annaga yaanu isku qayqaybinin.
Curiyo anaa u kala fasirayo.
Fiiri, Cumarow, habar yar loogadeeda soo saar, istilaab soo saar.
Curo Curiyo Curiyo dhegeyso.
Anaga waxaan ku jirnaa loogada soo saar. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaa tiri
Runa, Runa, qul acuudu birabbil falaq akhri, kusoo celceli.
Curiyo, waxaa tiri sug yar oo
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Ya horta fiiri walaasha, horta midaan ku sheega aniga hadalka pointiga iga dhegeysa hal pointigaa ka celinaya bis.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxa kaloo dhan ku eedayaan dhahay laakiin tan markaa ku eedeysid waxyaabo dad badan kusoo noqonaya waa dhahay
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر
Sug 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 aan ku fasire.
xabadina xataa intaa ka dham ma intaa ka dhamay
Runa in yar ikaadi anaa u fasira xogaaba walaalo.
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Haye, ku soco, ku soco.
Fiiri, waxaan rabnaa mid yaraa codsanayaa.
Insha Allah Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Naas ilaahi.
Ilaahay naas ku soco. Waa liisoo kala qaybiya.
Waxaan ku sheega Curiyo horta waxaa tiri sug in yar walaalo sug.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waxaa la rabaa lacagtii loo diri lahay waa lisoo kala, waa nagula jiraa, waa nagula jiraa.
Waa oga.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس
Okay
القناس
الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Haya sug anaa u fasira Cumar Curiyo, sug walaal.
Fiiri, wax yaraa sheega, wax yaraa sheega. Cumar ma joogta habar? Loogadeeda noo soo saar habar macaan, istilaabna soo saar. Loogadii oo garbijikin soo saar, istilaab weynna kusoo qabo.
Curi Curi dhegeyso, waxaad tirahday horta fiiri dadka In yar Curi waxaa tiri
Insha Allah. Inuu soo saaro iyadaa mudan, waa ku baryaa, nala shaqeeya. Istilaab weyn ha la soo saaro. Ilaahay khayr ha siiyo dadka reer komanka, maasha Allah, way nala shaqeynayaan, dad wanaagsan.
Shaashada garaaca.
Cumarow, insha Allah ooyey sunta soo saaro, istilaab weyn ha noola soo saaro, ha noola soo diro loogadaas. Istilaab weyn ha lagu qabto, dhac dhac oo gaduud ah ya, insha Allah. Dad islaameed xoolahooda
Walaal sug Curiyo dhegeyso horta dadka halkan ku jira dadka sug way in yar abaa, in yar isug wax yar.
dad islaameed xowlahooda ayay sugaan Ee sugaan dhamaystir.
Wax yar, wax yaraa rabaa inaan wiilkan
Wax maya, wiilkan maxaa ugu mashquula?
Ninkan maya, wax yaraa rabaa inaan fasiro isug. Marka isaga wuxuu meesha noo soo galo ordo waran camal nagu soo galay.
Okay, waa tuura insha Allah, waa tuura, ma u baahnin, we don't need We don't need him, ma u baahnin, ma u baahnin.
Warkiisa qaatay. Sug walaal. Marka walaal dhegeyso, hoosa ka hadlayna way hoosa uga hadlaya.
Fiiri. Please, loogada oo loogada garbijikin iyo istilaab noo soo saari karo.
Curiyo dhegeyso. Curi wa abaayo sug wax yar, wax yar ma sugi kartaa please? Aniga Curiyo dhegeyso horta, sug walaal, wax yar, in yar isugaa.
Yaa noo soo saari kara loogada istilaab?
Qofka annaga aan fahansiinayay intay nabad sheegtay bisaa ka dabageyna. Curi ma joogtaa? Ma joogaa?
Ma joogo, wuxuu sii marahaya.
Curi waa joogtaa. Okay Curiyo walaal dhegeyso, dhegeyso wax yar. Waxaad tiraahday sida lagu dacweynayo. Okay, waxaan dacweynay gabadhan maaha mid shalay iyo daraad iyo saakuun bilaabatay maaha, waa mid waa maalintii cunuga kow bilowday aan bilownay. Dadkii live ku xiraanahnay booliiska u diray, iyadoo booliiska weli ka jaqjaqlaynaysa oo weli wiilka caayaysa 30 daqiiqo ku dhowaad wiilka caynaysay oo wiilka candhadiis wax ka sheegaysay oo siday u dheertahay, siday wax u galayso, siday wax samaynayso oo dad kale u ballaminaysa ilaa farta xaajiya saan iyo saan iyo saan. Codkaasna meeluhu ku jira TikTok adi kasoo raadso.
Sidaa baa wiilka waa nagula daraya. Please abaa loogada la soo saaro.
Taasna daarta lagu daarayaa.
Ee waxaas abaa waa la ogyahay, dadaa dacweeyey wiilka reer waqooyigaa dacweeyey.
Waa u fasirayaa Dacwada wiilka wuxuu u maleeyay inaan dacwada inaan aqoonsi meel laga bilaabay.
Waa loo shidaa daa dhib mal, waa loo shidaa, waa loo shidaa, don't worry. Fiir, laakiin yaa mowqifkaan nagala wareejinin.
Tallaab ha la saaro, istilaab ha la saaro, ha la soo dhigo. Annaga hadda mowqifka aan ka hadlayna waxay tahay naagtan Cismaan Garba weyne oo habaaran, inkaarta qabo, odaygan oo ku kaadinaa dadka hortiisa, xishoodka ka dhammaaday, xayadii ka dhammaatay, fawaashaxida, macsida, sharaf darrada. Annaga bis hadda waxaan rabnaa, please, waxa keliya oon rabna waxay tahay waxa hadda focuska ah dadkan ma arkino. Hadda fiiri, idinka wax ma fahansanidin. Acuudu billahi min shaydaan rajiim, ilaahu shartoodana dhaaf. Dad badana shaydaamo xataa qur-aanka ay dhibayaan. Waxaa ogaatiin adduunka habar macaan nafta uraan ma noo soo samayn kartaa loogada istilaab soo saar. Markii gabadha lasoo saara, tanaa mudan in lasoo saaro, gabadha sharafta leh oo sharafta badan ee gabadha magaceeda maxaa la dhahay? Gabadha magaceeda oo laga kansale gabadhaas magaceeda
Inaa degto waay. Markii haddii aa soo saara istilaab sug, waa degana habraruun.
Habar, please.
Kadib waa soo qabsanaa.
Macaani noo soo saar. Cumarna waa mashquulsan yahay umalena. Istilaab anina iisoo dir, habar macaan, istilaab weyn. Haa, gabadha magaceed Maariya. Haa, boqoradda. Haa, alla, boqoradda gabar fiican waay. Boqoradda sharaf, sharaf. Waxaasna waxaa waa wax fiiri, waa cir iyo waxay kala yihiin, cir iyo dhulay kala yihiin. Bal fiiri waxaas noocaas, fiiri waxa taageeraan, wax ayaga camal waay, wax macsilooshin ah, wax oo ma arkino ilmo oo xaaraan kusoo dhalay, wax oo xaaraan kusoo, wallaahi waxa taageera waa lamid. Laakiin boqoradda istaalka sharafaan oga barna annaga. Maalintan arka TikTok aan indhaha saar ilaa hadda gabadhaas boqoradda istaalka, shiis, wallaahi gabar yaroo aad u aqli badan, weliba ayay koris inay tahay umaleynaa. Wallaahi billaah oo tallaahi gabar aad iyo aad.